Still waa inuu caawiyo weli waa inuu caawiyo.
Sheekh, halkaas Haddaan wax yar kaa dhex galo, markaan fiirino xaaladaha iyo duruufaha hadda qurbaha ka jira, waxa ugu badan ee khilaafaadka ku keena qoysas badan, haba u badnaadeen dhallinyarada waddankan ku koray ama ku dhashay, la yidhaahdo say wallahigoo kale loogu yeero, waxa la isku khilaafsan yahay waxaa weeye rag badan ba waxay problem ku qabaan marka la kala shaqo tago ama la kala aado danihii maalinlaha ahaa. Rag badan baa waxay waayaan waxyaabihii xaqa ugu lahaayeen xaaskooda, oo ay ka mid tahay cuntadii laga yaabo, oo ay ka mid tahay nadaafadii guriga, ilmihii xanaanayntoodii iyo wax la mid a. Soo mushkilad ma aha laftirkoodu raggu ay arrintaas kala kulmayaan?
Fiiri, waxaa cajiib ah, carabtu waxay dhahaan isdiwaajiya. Isdiwaajiyada waxaa waaye waa qofka waa shakhsiyadda laba wajiilanimada ah oo aan meel ku sugnayn. Inaad gabadha ka sugtid inay shaqayso oo dhaqaalo soo saarto iyo inaad ka sugtid inay gurigii ay shaqadii guriga qabato waa munaafiqnimo. Munaafiqnimo waay. Hadday shaqayso oo shaqo aado oo full time shaqo ay aadayso, aabbuhuna uu shaqadina full time uu aadayo, guriga shaqadiisa way u siman yihiin, waa inay qaybsadaan. Hadday cuntada kariso, waa inuu guriga tirtiro. Hadduu carruurta ay haysa caawa, waa inuu hameen dambe hayo. Waa inay shaqadii switch ku sameeyaan oo ay qaybsadaan.
Bedelaan.
Ha, isku bedelaan. Laakiin haddii uu reerkiisa mas'uuliyaddooda ka soo bixi karo, gabadhuna wakhtiyada ay fursadaha hesha ay part time shaqaysan karto, ninkaasi wuxuu xaq u leeyahay gabadhu inay guriga mas'uuliyaddiisa ka qabato.